Jiray buu yidhi, guryaha inoo tirtiri jiray. Maalintii dambaa shirkaddii wax soo dejisay pilot inay u baahan tahay. Subaxii buu dharkii pilot soo qaatay. Inay kala soo baxaan baa la sheegay Yamaniyiintu sanadkii badda Somaliland. Guddoomiyaasha xisbiyada, guddoomiyaha xisbiga xaakimka Wadani Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, salaadiinta, wasiirada, madaxda kale, dhammaan saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waqtigu waa iska gabagabo. Xikmad wixii la odhan lahaana horey baa loo yidhi. Weliyaha markuu soo dhaweynaya wuxuu yidhi kalluunka kuma jiro dad ka qalin jebiyey. Marka insha Allahu dad badan oo ka qalin jebiyana waynu arki doonaa. Sidii halkan xikmadda badnayd oo rag badan u sheegeen oo dad badan oo mas-uuliyiin halka uga akhriyeen oo taladoodii iyo waanadoodii in la weelo ayay u baahan tahay ee dhallinyarada jaamacadaha qalinka jebisay, waxaa la rabay hadda inay qalin haystaan oo qof walba nuqdada muhiimkaa qortaan, laakiin waxaa moodaa farxaddu inay ka badatayoo qof wax noodkaraysanaya ima muuqanayn ama wuu yaryahay hadduu jiro. Marka odayaasha iyo madaxda iyo culimada iyo dadka waxgaradka oo halkani kala hadlay kelmadaha ay yidhahdeen wax badan waa ka noodgaraysaan wey. Waxyaabaha ugu horraysinaya waxaa ka mid ah, innagu sanad walba ardayda inoo soo qalinjebisa, maasha Allah, fara badan. Suuqa shaqadana waa yaryahay waddankeenna, saad ogtihiin, oo xafiisyada iyo shirkadaha iyo meelaha hadda dhalinyaradu u shaqa tagto aad bay u yar yihiin. Marka waxaa la rabaa sidii madaxda hore sheegayeen inaynu abuuranno shaqada la abuurto oo aan laga khashaafin shaqo. Dadkii waagii aadi jiray Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo waddamadii Khaliijka markii ay toddobaatanaadkii, siddeetanaadkii, baa nin ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin Hindiya baa wuxuu ahaa dhulka xaaqi jiray buu yidhi, guryaha inoo tirtiri jiray. Maalintii dambaa shirkaddii wax soo dejisay pilot inay u baahan tahay. Subaxii buu dharkii pilot soo qaatay, imtixaankii buu fadhiyaa. War adigu xaggee markii hore waxaan ku haysatay? Noolaanayay shaqadayda intaan gaaranayona waan sugayay. Marka waxaa la rabaa qof walba wixii uu qaban karo qabto. Xagga cilmi baarista oo laga hadlay, waxaa la rabaa in maskaxda la tuujiyo aynu wax la soo baxno. Xalay baa waxaan dhegaysanayay markii maalintii dhaweyd Qadar la duqeeyey oo Yuhuuddu duqaysay baa waxaa la soo qaatay madaxweynihii hore oo Masar oo reer dagaali jiray, Maxamed Mursi, kelmadu lahaa. Wuxuu yidhi haddaynu Islaam nahay, kow waa inaynu la soo baxnaa cunadeenna, laba waa inaynu la soo baxnaa dawadeenna, saddex waa inaynu la soo baxnaa hubkeenna. Haddii kale uma jirta noqon mayno. Innaga hadda waa ogtihiin intaasba waxba kalama soo baxno. Bal hub iyaynu gaarnee horta sidaynu wax ula soo bixi lahayn. Ardaydiina soo qalinjebisay oo maalin walba qalinjebinaysaa looga baahan yahay inaad keentaan. Idinkaa looga baahan yahay inaad beeraha qotaan, intaad koox koox samaysataan, higtara samaysataan, beeraha wax kala soo baxdaan. Bad aad u dheer baynu leenahay, barwaaqo badan baa ka buuxda. Haddii aan innagayna sugaysaa dad ajnabi hadda ka faa'iidaysta, 150 milyan oo dollar inay kala soo baxaan baa la sheegay Yamaniyiintu sanadkii badda Somaliland. Innagu haddaynu u dhaqaaqno ka badan baynu kala soo bixi lahayn. Marka abwaanadii hore abwaan ka mid ahaa oo Xaaji Aadan aan filayaa wuxuu yidhi dowlad wada karaaniya dunidaba ma joogtee maa danteenna garataan. Inaynu xafiisya wada fadhiisanno oo ardayda soo baxdaa ay xafiisya wada fadhiisato ma suuroobayso, laakiin waa in maskaxda iyo muruqa aynu tuujinnaa. Haddayna maskaxda iyo muruqa tuujin, halka waxaynu ahaanaynaa muxuu ahaay dad disable noqonaynaa oo fadhiyo curyaan bay noqonaynaa. Marka waxaan ku dardaarmaynaa, jaamacaddii waad soo dhammayseen, cilmigii bilowgiisii baad barateen, laakiin wuxuu cilmigu imanayaa markaad wax aynu la soo baxno oo waddankeenu wax u soo saarno oo innagu aynu faa'iideyno. Laakiin haddii aynu shahaadooyinka xafiisyada iyo shirkadaha keliya loo fadhino, waddankuna dhaqaaqi maayo, inala hormari mayno, ardayguna hormari maayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waalidiintii Halkaa idin soo gaarsiisay oo heerarkaa kala duwana maanta ka qalin jabinaysa ay soo gaarsiisay. Ilaah baan uga baryaynaa inay maaragtay Ilaahay uu cimri dheer iyo caafimaad siiyo, dhintana Allah u naxariisto. Macallimiintii iyo jaamacadihii la soo dadaalayna sidoo kale baan u mahadnaqaynaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.